Alla ilaah, waa ciidan, maasha Allah. Ilaahow iliga cawraba ka hay.
Maanta waxaad og tihiin khawaarij deegaamada Soomaaliya sida ay u dhibaatoonayso, sida ay u dhibaatoonayso waa arkaysaan in ummadda ay gaalaysiiyaan. Markay gaalaysiiyaanna gaalo kale noo soo hiilido oy tiraa dadkan ka badbaadinayaa. Hiil maahana, mushaaray ku qaadanayaan, mushaaray ku qaadanayaan. Markaasaa dadkiina baaba'ayaa, ayakiina meesha lagu biilayaa, kuwo kalaa biilaho, gaalo kalaa ku biilaya korkeenna. Yaa ku celinaa marka Soomaaliya? Yaa ku celinaya? Waxaa ku celinaa khawaarijaa ku celinaysa, Shabaab kuwa la yidhaaha ku celinaya. Magaca Shabaab hadda wuxuu tilmaama dhallinyaro tilmaama maahane, waxa waaye kulli dhallinyaraa tihiin, laakiin magacay fool xumaynahayaane. Shubbaantu waa dadka nuxurkoodii wey, dadka nuxurkoodii wey. Khawaarijaa la yidhaahdaa, khawaarijaa la yidhaahdaa. Weligood magaca waa qurxiyaan oo hadalkoodu waa qurux badan yahay, ficilkooduna waa xun yahay. Xadiidkii Bukhaariga nebigu muxuu ku yidhi? Yuxsinuuna alqiila wa yusii'uuna alficla buu yidhi. Hadalka waa samaynayaanoo waa qurxinayaan, ficilkana waa xumaynayaan buu yidhi. Hadalkooda fiiri, Shabaab waa magac maalan ba ma og tahay, yacni dhallinyaro wey oo tilmaamahaya. Inkastoo dhallinyaro markay isku sifeeyeen ay sifadii nebigu ku sifeeyey ay ka mid ahayd. Yaa sifadii xadiidkii Bukhaariga uu ku sifeeyey muxuu ahaa? Xudathaa'ul asnaan, waa da'yaraa la yidhi. Nimanka khawaarijtaa soo baxaya horta waa da'yar. Sufahaa'ul axlaam, haddana sawiraa da'yar caqli laha jirtee ma ogta. Waxaa lagu qancinayaa caqliyaridooda inay ummadda laayaanoo gubaan. Xataa waxaa la gaarsiiyey in lagu qanciyo in qoorta inta wax loogu xiro surkaaga jar la yidhaho isdil, markaasuu isqarxinaya, isdilaya. Markaasaa lagu qan fiir caqliga marka aaway sufahaa'ul axlaam. Yaa waa caqli, waa sawirro waayaa la yidhi, sufahaa'ul axlaam weeye. Xadiidka Ilaahay rasuulkiisa laga soo rarayo ayaa tilmaamahaya sufahaa'ul axlaam, xudathaa'ul asnaan, sufahaa'ul axlaam. Qur'aankii bay akhrinayaan, waa kaa akhri ogyihiin adiga, waa kaa salaad badan yihiin, waa kaa soom badan yihiin, waa kaa sadaqa badan yihiin, laakiin wax alla waxa daacahay samaynahayaan dhuuntoodaas ma dhaafayso. Sadaqaan laga aqbalayn, waxaan laga aqbalayn, soom baan laga aqbalayn, salaad baan laga aqbalayn. Laa tujaawisu salaatuhum xanaajirahum, xanjaradooda ma dhaafayso salaadooda. Qur'aanka ay akhrinahayaan halkaa dhuuntoodaa dhaafi maayo, xanjarada ma dhaafayo. Kuwa noocaasi waa kuwa ummaddii aad aragtaan say u ibaadayeen ay u dhammaynahayaan. Kuwaas inaad dadka ka dhicisaan oo Ilaahay dartii ula dagaalantaan oo aad ka xoraydaan Soomaaliya diyaar ma u tihiin? Jazaakum allaahu khayra aljazaa, axsantum, axsana allaahu ilaykum. Waxaan leennahay ciidamadan sharafta badan, qiimaha badan, magaciinnu waa qaali, waa magacii Ahlusunna Waljamaaca aad ku matelayseen, waa magacii deegaamada lagu xoreeyey, waa magacii ka soo bilaabanaya Ilaahay rasuulkiisa. Ahlu Sunna waa dadkii sunnada nebiga ku dhega weeye, ahalka u ahaa weeye. Waa inay naga muuqataa oo daacadeenna ka muuqataa, qowlkeenna ka muuqataa, ficilkeenna ka muuqataa, labiskeenna ka muuqataa, laydinku daydaahoo ummadda miraayad aad u noqotaan, raxmadda aad miraayad ugu noqotaan, u naxariisataan, difaacdaan oo ilaalisaan kuwa dadka dhacaya, aad u yacni caqli celisaan oo tidhahdaan ha dhicin, ha taaban hooyo, ha taaban gabadhan aad dhice, waa walaashaa, waa hooyadaa, waa eeddadaa, waa xaaskaagii, waa kula dhalatay, waa kuu dhaxday, wahaakadaa kulli waa kaas. Fiiri, ilmaha yararka waa ilmagaagii, waa walaalkaa ilmigiisii, waa dhan walba u qaad, waa adiga wax dham aday kugu imaanayaan. Haddaad dhib u geysata mid wanaagsan, adaa isdhibay. Waa inaan iska ilaalina dhammaan, waa inaan akhlaaq wanaagsan kula mucaamaloonnaa dadka, waa in lagula mucaamaloodaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal. Halkan waa Guriceel.
Magaalada ganacsiga ee Galmudug oo magaalo aad u camiran, jawigeedu shidan yahay. Magaaladan waxaa lagu xasuustaa waxyaabo badan oo ay ka mid tahay dagaaladii looga xoreeyey gobollada dhexe ee ururka Al-Shabaab oo halkan muddo joogay. Magaaladan jawigeedu waa degan yahay, wax qaxa ama barakaca oo bulshadu ka barakaceen ma jiraan. Jawigeedu waa mid degan, xaalkeedu sidii hore kusoo laabtay. Dadka halkan ku jiro iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed waxaan u xaqiijinaynaa leefkan darteed usoo galnay in jawiga magaaladu uu sidiisii hore kusoo laabtay, xaalkiisuna degan yahay. Marka dadyaabo faafinaya in meeshan qax ka jiro iyo barakac iyo waxaan leenahay wax barakaca ma jiraan. Jawiga Guriceel waa sidiisii, xaaladiisu waa jawi degan. Hadda waxaa ku sugan ciidamo ka amar qaata madaxda sare ee Ahlu Sunna oo ayagu bulshada sidii horeete ciidamadii hore joogay ula tacaamula, walow ay ku jiraan qaybo badan oo ciidamadii halkan joogay ahay. Koontaroolada magaalada oo aan safar kala duwan ku tagnay, wax qashqashaada ma jiraan. Xaalka magaaladuna waa degan yahay. Halkan waxaa ku sugan ciidamo fara badan oo Ahlu Sunna ka tirsan oo jawgu magaaladuna waa degan yahay. Goobaha ganacsigu sidoodii hore kusoo laabteen, isku socodka dhammaan waa furan yihiin. Marka waxaa naga daawanaysiin page-ka Ola Guriceel ayaa si toos oo naga daawanaysiin. Halkan oo Guriceel jawgu waa degan yahay. Soo dhowaada. Soo dhowaada. Bartamaha magaaladan kusii soconaa, argadan gaaraynaa haddii Alla idmo. Si toos ayaad noo daawanaysiin. Waxaan la socodsiinaynaa jawiga isku socodka dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, hadday tahay waxbarashada, ganacsiga, isku socodka iyo dhammaan goobihii halkan horey uga furnaa jiray oo saaka sidoodii horeeto u wada furan, aysana jirinin wax xiran. Marka soo dhowaada. Soo dhowaada saaxiibayaal. Horta ayuu sheegi. Soo dhowaada. Halkan waa Guriceel. Jooga magaaladu waa sidaan, waa jawi degan. Wax goobo ganacsiyo xiran ma jiraan, wax barakaca ma jiraan. Jawi waa degan yahay, xaalkeedu waa sidii hore. Howlaha shaqo ee kala duwan ee dukaamada iyo shaqooyinka ka socdo magaalada. Marka soo dhowaada saaxiibayaal. Ciddii u xiis qabta inay Guriceel timaado, usoo safarto, usoo dalxiis tagto, Guriceel waa sideedii horeeto. Dhallinyaradii hore kugu soo dhaweyn kartaa, kugu soo dhaweyne sidii uu qalbi furan yihiin. Wax barakac iyo wax ka guura midna ma jiraan. Kusoo dhowaada magaaladiinii oo nabad ah, walow dadka qaar ee jooga Guriceel ay tilmaamayaan in nabaddu ay sidii hore xataa ka sarreyso oo ciidamo iyo waxyaabo laysku halay kara ay joogaan. Soo dhawaada saaxiib. Guriceel meel xamaasad badan, ganacsigeedu furan yahay, bulsho fara badan oo kala duwan ay ku nool nahay, ku nool yihiin. Soo dhawaadaan leenahay.
Dad halkan ku jira reer Guriceel iyo dhammaan inta horumarka Guriceel iyo nabadiisa jecel, sii sheergareeya. Muuqaalkan sii sheergareeya si uu saxaab badan u gaaro. Sheergareeya muuqaalka, soon dhowaada saaxiibayaal. Halkan ku sugannahay amase kala hadlayno waa reer Guriceel, xarunta ganacsiga, magaalo ganacsiga ku fiican, horumarkeedu fiican yahay, sida isdhexgalka bulshada iyo ku socodka dhammaanba ay tahay meel ku habboon. Waxaan kusii dhownahay bartamihii magaalada, argada iyo saldhigga. Marka jawigeeduna waa mid degan. Marka ka soo dhowaada.
Xaaladda magaalada waa sidee? Dadka qaar ayaa leh waa laga qaxay Guriceel.
Saaxib, xaaladda magaaladu waa degan yahay, jawigu ganacsi waa kala socdaa, xaafadu waa iska degan yihiin. Dadka kolley barobagandada iyo qarandumiska iyo Ahlu Sunna wal Jamaaca inay deegaanka kusoo laabato hor taagan dadka kicinahoo waa la qaxaahoo xalooda magaalada waa laga socdo, balaaya magaalada kama jirta, ganacsigeenu si fiican ugu kala socdaa. Waxaan leeyahay wixii Qoorqoor iyo shar wadana Allah naga.